Waa loogu celceliyey, aad baa loogu celceliyey. Waa accept garaynaysaa. Hadda nimankii Garxajis waa ogey 30 sane maxaa lagu yiri? Gumbaa tihiin, waa la gumeeyey, Isaaqnimaa lagu gumeeyey, xiniyo baa laga saaray halkan, qabababac waa kuwii buurta koray, qabababac waa kuwii Soomaali. Hadalkii baa kiciyey populationkii, dadkii hadalkii baa u kiciyey. Waxaana ka sheekeynaya waa wax jira weeyaan, waa accept garay. Dhulbahantaa waa oged Falastiin kan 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 si loo caayay, waa kuwii 3000 oo Isaaqa dilay oo dhulkii iyo wixiiba baabi'iyey. Laakiin waxaan ka hadlaya waa inaad fahantaa waxaan waa accept sidaad u qaadatid weeyaan. Hadda Cali Saleemaan wuxuu haystaa inuu ka sarreeyo ninka Maxamuud Saleemaan. Majarteenka kale waxay u haystaan Cali Saleemaan inuu Maxamuud Hargeysa way ka jirtay. Ninka Subeer Awal wuu ka sarreeyey Saaqa kale. Ka Garxajis buu ka sarreeyey. Ka Garxajis waxba cidin laad baa lagu dhufan jiray, addoon buu ahaa. Ka Habar Jecel waa lagu shaqaysan jiray, awood ma lahayn. Waxay sameeyeen inay Subeer Awalku power leeyihiin oo dadka ka fiican yihiin, dadka ka aqoon badan yihiin, dadka ka dhaqaale badan yihiin. Annaga dastuur ka samaynay. Black wash baa dadka kale lagu sameeyey, black wash baa lagu sameeyey, waxba inaan noqon karin. Waa ogey waxa dhacay. Waxaana ka sheekeynaya waa wax jira weeyaan, waxa Soomaalida ka dhex jiraan ka sheekeynaya, xaqiiqda Soomaalida ka dhex jirta. Adigu reerkaagaad la ordaysaa, lakiin anigu xaqiiqda jirtaan ka sheekeynaya, historyga Soomaalida ka dhex jiraan ka hadlaya iyo xaqiiqda Soomaalida ka dhex jirta. Waxaa lagu leeyahay hebel baa hebel ka fiican, hebel kale hebel ka. Hadda waxaa lagu dhahayaa Soomaaliya ka go'ayna, adigoo ayaa anigoo Somaliland. Wuu Somaliland waa maxay? Somaliland waa Boosaaso, meel hebla, waa kan yaa degan dhulka? Dadka degan miyay ogol yihiin? Wallahi ma garan. Daadu see tuurta ugu qaadan kartaa? Yaa responsibilityga kuu dhiibay? Mas-uuliyadda ayaa ku siiyey? See u matali kartaa dadka deegaanka degan? Waa mentaliyad gaaban. Laba reeroo Garowe Burcadda bahashi degan, nin gobol Baraya iyo gobol Nugaala iyo haaf Muduga isna wuxuu ku leeyahay Soomaaliya miisaaniyadayda hala siiyo, haddaan labadeeda gobol Soomaaliya la siin, Soomaaliya anu ku biiri maayo. Oo labadaada gobol ma 18 gobol oo Soomaaliya ka fiican yihiin? Soomaaliya 18 gobole ma Jowhar bay ka fiican yihiin, ma Baydhabay ka fiican yihiin, ma Geday ka fiican yihiin, ma Baraaway ka fiican yihiin? Ma weliba kuwaasa khayraad badan koonfurta ku yaallo, beero iyo wax walba le. Garow waxna kama baxaan, Boosaasana waa meesha iska kuleylka abaarta, Gaalkacyana waa haaf haaf kale Hawiya haysta. Laba gobol iyo badh nin haysta wuxuu ku leeyahay Soomaaliya haddaanan anigu labadeeda gobol iyo intaan haysto Soomaaliya haddaan waxba layga ogolaan, walaahi waa diiday, walaahi waa maxaad diiday? Who do you feel? Maxaad noo sheegaysaa? Soomaaliya waa how many countries, waa how many gobols? Soomaaliya walaahi waa dal badan, laakiin waa 18 gobol Soomaaliya waa. Okay, xaggee degtaa? Nugaal iyo Boosaaso. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu adigu laba gobol baa degta. Okay, Geda waa gobol, Balcad, Jawhar, gobolada iyo goboladaada kee fiican? Isbarbar dhig bal. Sidee oran kartaa marka anigu haddaanan wax iga helin adoo Soomaaliya laba gobol degan, see ugu gorgortami kartaa Soomaaliya haafkeeda inaa ka hadasho? Ama tiraa anigu haddaanan helin? Waa mentaliyad iyo caqliyad dadka laga dhaadhiciyey. Wargarawe Balcad baa ka fiican, Boosaaso Gedaa kana khayraad badanoo laba webi maraayo ka fiican. Waa aragti daciif oo dadka laga dhaadhiciyey. Aniga aragtiyada noocaasa kama doodo, kama doodo aragti daciifa iyo nin daciifa oo siyaasiya oo leh dadka wax laga dhaadhic. Shaaq waxay ku oranayaan Soomaaliya ka go'ayna. Okay, good point, waa su-aal wanaagsan waa weydiinaysa. Wuu Soomaaliya waa xaggee? Soomaaliya waa gobol bariga Afrika ku yaal. Waa ka okay, xaggee degta Somaliland? Waa maxay Somaliland? Somaliland waa halkaa, waa halkaa. Okay, dhulkaa ayaa kula degan? Walahi dad badan baa ku nool, dad badan baa ku yaa adiga mas-uuliyadda kuu dhiibay? How can possible? Yaa responsibility ku saaray? Yaa goboladan yaa mas-uul kaaga dhigay adiga? Kaagama jawaabi karo, ma kaaga jawaabi karo. Nothing question. Waa oo qaranka Isaaq baana, Isaaq baana oo inuu ku dhaha weeyaan, sababtoo nothing jawaab ma hayo jawaab. Taas waa taas. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya caqliyadiina lagu ciyaaraya. Aniga aragtida daciifka ma fiiriyo. Horta dad badan baa khalad iga fahansan. War I'm not Harti, anu Harti mayi, walaa Dhulbahantaanan ahayn. Dadka haddana caawan u sheegaya, walaa Soomaali baanan ahayn, walaa bahalkii baanan ahayn, lakin anigu xaqiiqdan ka sheeke ka hadla. Qabiilkaa doontida, calankaa doontida, I don't give a shit, reerkaa doontida taageer, laakiin factiga jira cidna kalama gabado. Aniga Danay oo Garawa degan iyo Boosaaso ma i oran karo Soomaaliyaan diiday.
Laba gobol buu degan yahay. Soomaaliya waa 18 gobol. May oran karo labada gobol cudhaadh baan u haysanaya haddaan anigu Soomaaliya waxaan doonaya ka helin. Who are you? Aduma Maraykan baa tahay? Kumaa tahay? Who doing? Maxaa noo sheegi kartaa? Soomaaliya 18 gobol. Bari ma deganin, koonf waqooyina ma deganin. Laba gobol oo dhexdaa baan deganahay oo layla sheergareeya weliba. Xitaa waa lagula sheergareeya marka Majeerteen tahay labada gobol iyo barhka. Majeerteenku hal gobol oo hataa madax bannaan ma leh. Waa lagula sheergareeyaa. Marka aniga Puntland iyo Garowe ay leedahay, waxaan xidhay Nugaal iyo Bari iyo Mudug haaf ka mida, Gaalkacyo haafa iyo Nugaal iyo Bari. Haddaan Soomaaliya anigu madaxweyne noqon, labada gobol waan xidhay. Soomaaliya de waa 18 gobol. Xamar baa ugu weyn, Hargeysaa ku xigta, Kismaayaa ku xigta. Soomaaliya waa 18 gobol. Xitaa adigu second classka ma gelaysid, gobolka shanaad xitaa ma gelaysid. Saxa, Soomaaliya bari baa ugu weyn, good, run. Soomaaliya bari baa ugu weyn, waa qiraynaa. Laakiin aniga igama dhaadhicinaysid laba gobol bari iyo bahalkii baan haystaayo haddaan anigu ra'iisul wasaare noqon ama madaxweyne noqon inyow asalaamu calaykum inyow. No, mentaliyadaas waa mentaliyad yar, way dhammaatay taasi. Nin gobol haysta iyo Somaliland baa loo xidhmaan lahaa oo fashilantay oo hadda caddaankii soo qorayaan "I'm not Somaliland." Wax Somaliland la yirahdaa ma jiraan. Qayb baa hadhay, qaybtii kale way soo xarootay. Marka ka anigu kaama dhegaysanayo, cidaan ka dhegaysanaya bale. Nin gobol iyo bar haysta inuu yidhahdo Soomaaliya moor moor baan ka noqonaya, no. Ninka Beled Xaawo degan baad la mid tahay, ninka Baydhabo degan baad la mid tahay, ninka Jowhar degan baad la mid tahay, ninka Kismaayo degan baad la mid tahay. Waxba kama dheerid. Mentaliyad noocaas aniga laga dhaadhicin maayo. Anigu maskaxdayda iyo caqligayga iyo aqoontayda way fadhidaa. Anigu habraha caadifaysanay calamada nimanku sameeyaan, anigu sideed calan oo kale noocaan caawa samayn karaa. Anigu habrahan caatifay, dadkan caatifaysan calamada loo ordamayay. Anigu calan aan aaminsanayo ka buluuga aan ahayn ma jiro. Calan aan ka buluuga ahayn oon aaminsanahay ma jiro. Calan yaroo loo kalaho reer hebel wataan iyo reer hebel samaysteen, calan yaroo Garowa Faroodha ku sameeyey iyo mid yaroo Somaliland ay sameeyeen iyo mid kale Dhulbahantu samaysteen iyo mid kale kuwa Maakhir Ceergaaba degan samaysteen iyo mid kale oo Hawiyuhu samaysteen xidig, waxa aniga ma aaminsan. I don't care. Calan yaroo reer qabiil qabiil, aniga Faroole qaxooti baan wada joognay. Sidee aniga calan yaroo Faroole u samaysan u rumaysnaan karaa? Afwalinjo bangiga dhexe Bangaariya Muqdisho ka shaqayn jiray, calan uu yar gacantiisa ku qoray, sidee anigu u aaminaya? I'm crazy. Qof waalan baa imalanaysa. Calan yar oo dad caatifadaysan oo jabhadeeyo oo dowladda Siyaad Barre dumo SLM la baxay oo madaxa ku xidhnaan jiray inta ku qorteen ashhadu an laa ilaha ku qorteen oo tuurta habar waliba ku sidato, sidee u aaminaya anigu? No, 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 absolute, absolute. Anigu caqliyadda noocaasa walaal isku level ma nihin. TikTokta waa wada joognaa ma ahane, isku maskax iyo isku EQ iyo isku aragti iyo isku vision iyo isku level ma nihin. Aniga calan Farool oo Bangaari ahaan jiro 86-kii bangiga dhexe Xamar lagu xidhayo, 6 sano 6 bilood uu xabsi ku xidhnaayo, dhaqaala dhacay, calan yaruu Garowa ku samaystay ku daya hebelow. Walaal, aniga waxaa ma aaminayn. Farool isagaaba dambiilaa, dowladdii Siyaad Barre dhacay, tuug ah, Puntland burbursaday, qof tuuga see wuxuu samaystay anigu aaminaya? Are you mad? Qof waalan maa imalaynaysaa? Aniga xaas ma aaminsani. Calaamo meel qorqoran iyo mid la sameeyey iyo mid habare buufisa iyo mid wax ku qorqoratay iyo mid wax ku qorqoratay iyo I don't, waxaas aniga ma aaminsani. Okay baa lay dhahaa. Aniga qolkayga run baad ugu imanaysaa, mana niikiyo, waxaasna ma aaminsan. Qofka runtaan u sheegaa, qoladu doona ha ahaado. Aniga calanka buluuga Soomaaliga baan aaminsanahay. Hadduu dhaco, hadduu kale, wixii UN ta ka suran baan aaminsanahay. UN ta maxaa ka suran? Calanka buluuga UN ta kaa buluuga baa ka suran. Maka Danay baa ka suran? May. Maka Faroole sameeyaa ka suran? May. Maka yara Isaaqu samaysteen baa ka suran? May. Maka Dhulbahantu samaysteen baa ka suran? May. Ma waxa ka suran ka Galmudug? No, waxaa lama yaqaano. Waxaa la yaqaanaa calanka buluuga shanta xidigle baa UN ta ka suran. Aniguna waxaan rumaysanahay waxa UN ta ka suran, ma garat? Ma rumaysnin wax odaya soo sameeyey, ma garat? Waxa aniga ma rumaysnin, ma garat? Kaa UN ta suran baan rumaysanahay anigu, kaasaan rumaysanahay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkiina mentaliyadiina iyo caqliyadiina lagu ciyaarayo waa inaad fiirsataan. Waxbaa intusaya Imaaraadka. Imaaraadka dagaal baan kula jiraa. Imaaraadka waa dabagalaa websaytadooda. Waddanka Imaaraadka intusaya 80-kii siduu ahaa. Waa 80-kii shalay weeye, mogta. Horta intaa 80-kii la gaarin, awal sidan buu ahaa. Ha, Dubay waa tan. Dubay wataa. Waa haddeer weeyaan, 91-kii weeyaan, waa haddeer. Okay, Imaaraadka waa yuhuud. Imaaraadku lacag badan bay naga gurtaan innaga. Imaaraadku waxay lacagta hantida ku dhisteen waa kuwan. Imaaraadku kalaab kalaab dhasha weye. Imaaraadkana waa ku kacsan. Wakaa waa markay Soomaaliya caawimada siinaysay. Yaa marka Imaaraadka caawimada siinayna weeyaan. Waan tusayaa maanta, fiiri baa lagu sug. Hadda maantayba u darnaayeenba Trump iyo balaayo ka taagan guryahooda. Okay, Imaaraadku sidan buu ahaa beri dhaweyd, sidan buu ahaa. Waa kan sug, 80-kii waa kan haddeer. Kii 80-kii, 80-kii aaway? 64-tii saas bay ahaayeen. 80-kii aaway? Bahalkaa inta ku kacay mataqaanaa? Meeqa milyan baa lagu sameeyey mataqaanaa? Aniga kusoo qoray si fiican u eeg. Intaasaa lagu sameeyey.
Alihaade. May maqlaydaa?
Inaab soo dhow. Waa ku salaamay Xaaji Ibraahim.
Yarta sanadkaae Waa kugu soo booday, waa kugu soo booday.
Ya.
Warka keen. Seeta.
Wallaahi war ma hayo aniga. Imaaraadkan ayaamahan ku mashquulsanahay. Shaqaan shaqadayda ahayn baan ku jiraa, ma garan.
Hay, Imaaraadka amaad hadhow Intaad ilowda diyaaradooda raacdaa, ma garan.
Shaqa aan shaqadaadii ahayn. 2020-kii meeshaas saasay ahayd.
Diyaaradda ay leeyihiin amaad raacdaa.
2021-kii hal sano gudahood saasaa laga dhigay. Shaqaan shaqadayda ahayn baan ku jiraa, ma garan.
Eeg, Emirates waddanka way maalgeliyeen. Populationku wuu yar yahay, waddankuna isagoo ma weyna. Marka intii yarayd bay dhaqaalo u heleen, way kala kiciyeen. Inta ay haystaan, inta innaga dalkeenna haddii bani aadam helo dhaqaale dhex yaalla iyo natural sources, tobankeed ma haystaan. Laakiin imika caawada as we speaking aan wada hadlayno, geed walba iyo xayawaan walba iyo macdan walba wax aan ka ol oo aanay raran ma jirto dalkeena oo waddankooda geysan.
Waxay hadda bilaabeen, mataqaanaa, isbitaalka laga furay Dubay, ma aragti garan Sultan? Xalay baan akhrinay, ma aragti? Waa la xayeysiinaya isbitaal jirka bini'aadamka lagu iibinayo.
Magacii? May. Jidhka bani aadamka lagu iibinaya?
Haa, waa kuusoo layga kuusoo diraya. Wuxuu lagu lugaynayaa Jirka bini'aadamka lagu iibinaya.
Dhaga dhaadheer ma hayaan, dhagalaan baa ishaa yeesha. Haye, marka dhagihii iyo sankii iyo indhihii baa la iibinaya.
Keliyaha, indhaha, Ilkaha, keliyaha, indhaha, beerka, malaayiin dollar baa ku baxday.
Organs.
Talaagadaha yaalla, qalabka yaalla, dadku wada complete xiran. Marka waa fakeray hilibka, waxaan u fakeray dadka Soomaaliyeed hilibkooda inay yihiin. Hadda daaha laga furay.
Wallahi Keligeen ma dayacnin. Latin Americadaas way dayacan tahay, Africa way Asiadaas, South East Asiadaas way dayacan tahay, dad badan baa dayacan.
Weliba Boosaasiya waxaa laga gurayaa iyo Hargeysa iyo Xamar, meelahay u badan yihiin dee.
Innaga dalkeena Hafar Allaha hafre Somaliland iyo Puntland. Ishaasay noo yeeleen, ishaasay noo yeeleen.
Allah ururiyo. Wallaahi waxay furayaan maanta waa naxay. Waxay furayaan Isbitaalkii adduunka ugu weynaa oo spare partiga dadka hilbaha qofka, spare partiga jirka bay dhaheen. Jirka macnaheedu waxa weeye keliyaha, beerka, indhaha, dhagaha, waxaasaa lagu iibinaya. Waxaasaa lagu iibinaya. Waxaasaa lagu iibinaya, ka waran? Waana dadkeenna. Dhulkii khayraadka way dhameeyaa, Boosaaso way dhameeyeen, Berbera way dhameeyeen. Hadda waxay fureen fikrad, waxaa usoo baxday dadka hilibkiisa inay dhoofiyaan. Imaaraadka haddaan la iska qaban, khatar buu ku sugan yahay.
No, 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 no. Actually, eeg, anigu halistiisa waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay waxaa ka halis badan ninka Soomaaliga ah ee aan lala xisaabtamayn. Bal hadda Deni awoodda uu dalka ku raranaya waa maxay? Ama Xasan Sheekh awoodda uu haysto ee uu dalkan ku rarayo ee ku masaafurinayo ee wax walba ku saxeexayo waa maxay?
Waa run, waa run. Dee yala xisaabtamaya.
Dadkii baa dad dhintaya, shacabkiibaa waxay yihiin, walaal, reer miyi jaahiliin ah oo gaajoonaya.
Haafa laba gobol iyo bar haysta. Soomaaliya haddaan aniga waxaan raba laysiin, albaabka waa xidhay.
Dee ka hoos fadhiya ka waran?
Kaas waa kasii liitaan. Dad dhintay anigu tartan kulama jirin. I dhegayso. Waxa kale oo mushkulada nin Waqooyi Galbeed haafa degan iyo ilmahalkii degan inuu yidhahdo Somaliland dadka halkaa degan oo dhan anaa ka mas-uula, waa xoolo oo tuurta ku wato oo adduunka ku baryo Yidhaahdo anaa iska leh.
Kuwa daawanaya ka waran iyaga.
Waxaa kasii liita ninka Muqdisho 18, Soomaaliya 18 gobol maa, ninka 15 gobol haysto oo sabood garaynaya laba gobol ama afar gobol.
Ma Soomaalidu waa cawaan. Anigu dhinacanaan u rogay, dhinacanaan u rogay.
Waxaa kasii liita, Xaaji, ninka lagu leeyahay Ceel Daahir waa xor oo dispute area ma ahan, Baran iyo Laasqorayna waa dispute area ee isagu aqbalay ee ku faraxsan.
Mayo, dee dadka nool baynu ka hadlaynay, bani aadam baynu ka sheekeynayna. Laa ilaaha illa Allah. Mid baan maqlayay saaka.
Hadda waa magaaladeydii anigu aan deganahay ee reerkaygu wada deganahay. Waxaa laleeyahay haafkaas inta kor haddii loo baxo Ceel Daahir waa xor, laakiin inta soke waa
Mid baan saaka maqlayay magaalada Laasqoray, deegaankaas, degmadaas isagaa degan, waa duqa magaalada Boosaaso, Laasqoray, waa duqa magaalada Baran, waa guddoomiyaha gobolka, wasiir Puntland buu ku leeyahay, wasiir ku-xigeenka Somaliland buu ku leeyahay. Haddana isagii baa wuxuu leeyahay, waa ninkii sheekeynayay libaaxa Laasqoray la baxa, haddana wuxuu ku leeyahay reer Qaasim
Kaas waa iska ciyaalka badowda, waxba baran maaha.
Iyo reer Muuse waa labadaba Aadan Siciid, waa kuwan aan ka sheekaynayo, laba jir oo uu ka sheekaynaya.
Aadan Siciid ma qabiilkiisaa la dhahaa? Anu maalin hoos si fiican buu garan.
Ha, Aadan Siciid waa nimankan Laasqoray dega ee Baran haaf dega, ee maxaa la yidhaahdaa, degaan aad u ballaaran bay degaan buurtan Calmadow inta ugu badan iyagaa degan.
Ka waran ninka haaf Gibiley oo lala dego oo lala leeyahay, Samaro lala leeyahay, u haysta inuu isagu leeyahay, u haysta dekadii Berbera Siyaad Barre dhisay 40-ka milyan ku kiran jiray inay iyagu leeyihiin u haysta, Isaaqa kalena yuxuushu haysta ama Garxajiska addoon u haysta, isagu haysta inuu dabaqad sare yahay.
Dee waa dhibaato. Ma waa dhibaato, waa mushkilad ba mushkilada jirta.
Hoosan Isaaqa kalena u haysta low galaas inay yihiin oo ka hooseeyaan oo cabiidkii Carabta ka shaqaynaya yihiin.
Wallaahi waa mushkilad. Wallaahi waa
Oo weliba ku aqbalsan oo aaminsan, ka waran, oo ay dadkaasina iyaguna aamineen kuwa kale inay kaasi ka fiican. Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan soo walaalo maaha?
Saasay nagu yidhahdeen.
Dee ninka Cali Saleebaan wuxuu aaminsan yahay ninka Maxamuud Saleebaan inuu ka sarreeyo.
Annagaaba ku nidhaano naga dhaadhiciyeen.
Cali Saleebaan waa aniga hadda labadeyda wiil Cabdilaahi iyo Jaamac oo idhaahdo Cabdilaahi good point, Cabdilaahi waa wanaagsan yahay, Cabdilaahi waa fari, Jaamacna idhaahdo war naga fariiso.
Haa, Degan baa waxay leedahay Puntland oo deganay calankii Maakhir baaba kuu saarane. Sawtan kabaalay nagala baxay, teeraa baa ina damiintay, imaanka Allah kaa imaanka Allah kaa Waa na damiintayba, isagaa na damiintay, markaasay Puntland
Teeraaba niceebeeyeyba. Meeluu teera naga damiinanaya comment noo soo qoraysa, naga aminkaar kugu dhaco.
Xisho, xisho, haa.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri, anigu waan arkay mogta dadka, waxaan u fiiriya, Ibraahimow, igama han caadif, laakiin caqliyadda dadkaan fiirinayna. Ninka Cali Saleebaan wuxuu haystaa ninka Maxamuud Saleebaan inuu ka laandheeraysan yahay.
Ha.
Hadda waa laba nin oo walaala, Cali Saleymaan, Maxamuud Saleymaan waa laba nin oo walaala.
Deganaan Dhulbaanti mahiin adeer. Isku xaafad baa noola malaynaya qolooyinkaa kabaa lagala baxay inkaarta ku dhacday baan wadanaa.
Ha, may dadka waa caadifada waxaan kuu sheegay hadda calan bay wadataa, meel ka shaqeeya lama yaqaan. Calamada dadkan ay wataan oo dhan midka mid Faroola iska samaystay, mid Somaliland baa iska samaysatay. Maxamuud Saleebaan inay kala sarreeyaan. Ka Cali Saleebaan waa low class, ka Maxamuud Saleebaan waa high class. Wiilka Subeer Awal waa high class, ka Garxajis waa low class, ama Arab ama Habar Jeclo, anything. Mentaliyadaasi dalku markuu burburay baa dadka lagu abuuray, mogta, sababtoo ah nin Nugaal iyo Bari iyo Mudug, laba gobol iyo bar degan, wuxuu leeyahay Soomaaliya barhkayga hala siiyo. Who's power? Awoodda xagu ka keen? Nin Soomaaliya oo dhan ba waxaan keenayaa buu leeyahay, isagoo Hargeysa iyo Burco degan oo wuxuu ku leeyahay oo laba gobol ka degan, wuxuu leeyahay Soomaaliya waa ka go'ayaa, Soomaaliya waa Israa'iil baan keenayaa. Awoodda ayaa ku siiyey Soomaaliya Israa'iil keento? Bal ninka isagu Soomaaliga ee Muqdisho fadhiya ee 18 gobol, lix 15kii gobol haysta, ee afar gobol ama shan gobol sabood garaynayso, kama sii waalna.
May, Soomaalidu dee anu waxaan u aqaanaa Pepsi iyo Coke de. Qasacadduun baa midabkeedu kala duwan yahay.
Ninka Garawa fadhiya, Nuur Axmed, Nuur Axmedka iyo Waaryahanka iyo Ciise Maxamed Garawa wada degaan, soo ma? Ka Ciise Maxamed waa wuxuu ku sheekeynayaa Garawa ka Nugaal iyagoo wada degaan. Garawa anaa kaaga laandheeraysan hadda labadooda guro iska soo horjeedaan, kana wuxuu degan yahay fiilo, kana wuxuu degan yahay fiilo, wadada u dhaxaysa. Wuu aqbalsan yahay kan kale inuu saa ugu yidhaahdo.
Waaban tegeyba. Ciise Maxamuudku waaba taagtaagan yihiin, waaba diyaarba, waxayba taagan yihiin let's fight, yaa dagaal rabay taagan yihiin.
Wakaa.
Meeshii waaba magaala.
Haddii la tiriyo magaalada maanta la tiriyo, Dhulbahanta iyo Ciise Maxamed way isku dhadhawaanayaan magaalada Garowe. Wuxuu aaminsan yahay ka Ciise Maxamed, anigu hadda guri fiilaa ka halkan ka dhistaan boqolaal sanay degan yihiin, horta dowladnimo iyadoo laan bay degnaayeen. Idoo guri fiilaa halka ka dhisto, ka Ciise Maxamed halka dhisto, ka buu wuxuu ugu leeyahay ka Ciise Maxamed anaa magaaladan iskale. Hadda labada guri iska soo jeedaan, wadda dhex marta, kana guri buu leeyahay, kana guri buu leeyahay, waddadana u dhaxaysa. Awoodda xaguu ka keena uu kan ugu hanjabaya guriga? Waa maskixiyan iyo caqliyan dadka black wash loogu sameeyey. Loogu sameeyey. Mid Habar Jeclaad arkaysaa oo Caynaba dhufays ugu jira gurigu isagu deganaa. Madaxa mara yar baa ugu xiran oo calala, cagaha jeexjeexan, lugaha jeexjeexan, surwaal caga dheeraa buu sitaa, dhufayskaasuu ku jiraa, gurigiisii buu dhufays kaga jiraa. This my home, gurigaygii baan daaqada waa anigoo inta balakoonka fuula dhufays gala, cid aan la dagaalamo. Halkaasuu dhufays ku jiraa 30 sano, cid uu la dagaalamaya ma jirto.
Hame annaga iyo degan baa horta inkaar baa nagu dhacday. Deganay soo qabso. Walla inkaar baa nagu dhacday. Teeraan dambeynta
Anigu marka Soomaalida caqliyadeeda iyo mentaliyadeeda, aragti maskixiyan ahaan baa dadka loo dilay. Markay arkaan inaad ka caqliga, anigu waxaan siri marmarka qaarkood dadka kaa horeeya. Cabdimaalik baa ayaan wuxuu yidhi, maanigaa dadku iga horeeyaan mise anaan dadka weli gaadhin?
Ha.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay UK.
Kaa qaado jeelo, soo dhawow. Waxaad arkaysaa 40 jir habar ah ama 50 jir TikTok jooga oo nina ama naaga oo ummaddii intuu wax u sheegi lahaa reerkiisa u sheegaya. Hooyaday baa qurux badan, ana reer hebel baanu nahay, haddaanu reer hebel. Waa 50 jir, waa xilligii cibaadada, daadii meydka meydhisay buu ku jiraa. Ummaddiiba wuxuu kala qaybinaya qabiil iyo reer. Wuxuu maanta caawa dhow kugu soo celiya aragti male, vision male, aqoon male, political male, maskixiyan uma dhisna, caqliyan uma dhisna, cilmiyan uma dhisna. Dadka xitaa hadduu wadankii xataa ku noqdo oo Yurub joogo, waxba kuma kordhin karo, sababta wuxuu TikTok la joogo ba wadankii la tegaya, soo ma?
Absolutely. Midda kale, dadkii waxay noqdeen UK, qof walba waxaa caqligiisu hadlaa, moogtahay. Marka dadkani wixii guryahooda looga sheekeyn jiray ayay waxay la imanayaan bulshada, ma garatay? Qofku marka caqliyan uga korin, wuxuu kusoo kordhinaya male marka.
Ni walaa horta Soomaalida dhibaata iska haysato, dadkooda walwaalana waaba caanba, ma garat? Dadka hadda ugu folowga badan ee dadka badan ku xidhan yihiin waa dadka ugu waalan, ma garat?
Sheekh Mustafa wuxuu yidhi dadka waalan bay dhegeystaan Soomaalidu, waa runtiisa.